Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Hirka Xogaha, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqda inuu uga sii daray xiisadda kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii kulan degdeg ah uu kula yeeshay magaalada Baydhabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen senatarada dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana shirkan uu qeyb ka yahay shirar wadatashi ah oo ka furmi doona maalmahana soo aadan magaalada Baydhabo. Maxaa looga hadlay shirkan muhiimka ah ee senatarada iyo Laftagareen ay isku arkeen xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan uu dalbaday in la baajiyo shirarka uu ku baaqay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu isugu yeerayo dhammaan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Koonfur Galbeed? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa Laftagareen iyo tallaabooyin kale oo uu damacsan yahay xilli uu gebi ahaanba diiday in dagaal uu la galo dowladda Itoobiya oo deegaanadiisa uu ka saaro sida ay dooneysay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisadda kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii uu qaabilay Baydhabana uu isugu geeyey inta badan senatarada dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matala maamulkiisa. Shirkan senatarada iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah mid xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhaba, iyada oo looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo go'aanada ay qaadan doonaan dadka reer Koonfur Galbeed oo matalaad badan ay uga maqan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli kasoo dhalaalin matalaadaasi oo qeyb ay ka tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo weli aan meel la saarin. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale horumarinta bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan gaara la qaatay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen iyo xildhibaanada aqalka sare ayaa ka wada hadlay arrimaha taagan ee siyaasadda dalka, horumarinta bulshada iyo amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri warkan. Dhaqdhaqaaqa ay hadda bilaabeen senatarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxaa uga sii horeeyey xildhibaanada maamulkaas ee ku jira golaha shacabka oo 25 ka mid ah si toos ah loogu eedeeyey inay u taageereen dowladda Itoobiya kadib markii ay sheegeen inay la daran yihiin dadkoodii ku bannaan baxay Xudur, islamarkaana arrintaasi ay keentay in odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin badan ay kacaan. Ayaa waxaa muuqata in hadda ay arrintu weji cusub yeelatay oo reer Koonfur Galbeed ay qaadayaan maalinba maalinta ka dambeysa tallaabooyin uga sii daraya xaaladda adag ee siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahan sidoo kale waxay kusoo aadeen xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegay magaalada Baydhaba, islamarkaana uu ka dalbaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu baajiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo in uusan shirar gaara isugu yeerin xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda isla maamulkaasi. Laakiin Laftagareen ayaa sheegay wax kasta oo dhaca matalaada shacabkiisa inuusan meelna uga laaban doonin, islamarkaana uusan kala tashanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya qabashada shirarkan wadatashiga ah iyo in ay go'aan wada qaataan guud ahaanba dadkiisa reer Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalin kasta wuxuu qaadayaa tallaabo kasii nixinaysa Villa Soomaaliya, waxaana maamulkan uu u muuqdaa inay lumin karto villada haddii doorasho deg deg ah uu qabsado madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo la fahamsan yahay shirarka ka dhacaya magaalada Baydhabo inay ku hoos jiraan taageero buuxda oo ay siinayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweyne Laftagareen. Arrinta cajiibka ah ee meesha taala waxay tahay, daawadayaal, in xildhibaanadan qaarkood ay ahaayeen kuwo har iyo habeenba dhaliili jiray madaxweyne Laftagareen, laakiin iyaga iyo Laftagareen waxay ku midoobeen hujuum ay sheegeen inay kala kulmayaan beelo gaar ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya, sidaa daraaddeedna inay isdifaacaan ay qasab tahay oo wixii lagu kala aragti doonaa in meel gaara la dhigo ay soo dhoweynayaan.
Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid siyaasiyiin badan ay sheeda kala socdaan, islamarkaana maamul goboleedyada kale sidoo kale si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaana shirarkan ay u muuqdaan inay kusoo biyashuban doonaan qabashada doorasho degdeg ah oo dib loogu dooran doono Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo ka badan 7 sano hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed, loona arko madaxweynihii ugu wanaagsanaa abid ee ka shaqeeyey horumarka iyo xasilinta marka la fiiriyo nidaamka dowladnimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo keliya ayaa hadda culays ku haya dowladda Soomaaliya, laakiin toddobaadyadana soo aadan waxaa la fahamsan yahay maamul goboleed labaad inuu kusoo biiri doono saaxada siyaasadda ka aragtida duwan madaxweynaha jamhuuriyadda, taasi oo noqon karta kod ka guur qanjo u guur, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hal maamul goboleed culayskan kala kulantay, bal ka waran laba maamul goboleed iyo ka badan haddii culaysyo xoogan ay kala kulmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa inuu tago isaguna magaalada Baydhabo, islamarkaana xaaladda culayska jira uu hoos u dhigo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo uu tegay magaalada Baydhabo uu kala hadlay madaxweyne Laftagareen joojinta doorashada iyo in 2026-ka wixii ka sokeeya doorasho aan la qaban karin oo loo baahan yahay in la qaado dhabbihii Al-Shabaab lagula dagaalami lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa fashilinaya heshiisyadii uu la galay mucaaradka ee doorasho xaq iyo xalaala in la qabanayo, oo mucaaradka ay walaac xoogan ka muujinayaan, islamarkaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa na khiyaanay, sababtoo ah waan u sheegnay in Cabdicasiis Laftagareen uu dib u doorashadiisa ka shaqeynayo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran waayey in Cabdicasiis Laftagareen arrintan uu ka hortago, sida ay ku doodayaan xubno badan oo mucaaradka Laftagareen ka mid ah, islamarkaana diidan in doorasho isaga uu mar kale dib ugu soo bixi karo la qabto. Soomaaliya nidaamka federaalka waxa uu ku hayaa dhibaato aada u xoogan, waxaana dad badan ay qalad ka fahamsan yihiin nidaamka federaalka oo ah mid iska daba wareeg badan u keenay guud ahaanba nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka iyo kan dowladda dhexe aragti ahaan marka la fiiriyo waa isku qiimo marka Soomaaliya la joogo, laakiin marka la joogo Itoobiya iyo Kenya nidaamka federaalka wax badan ayay ku kala duwan yihiin Soomaaliya. Kenya oo kale waxaa loogu yeeraa madaxweynaha maamul goboleedka markaasi jooga guddoomiye, islamarkaana taasi waxay keenaysaa in qofka darajadiisa uusan gaarsiisan karin heer madaxweyne. Haddaba marka la fiiriyo nidaamka federaalka oo la aaminsan yahay inay keentay dowladda Itoobiya, dad badan ayaa u arka in faa'iido ay u tahay Soomaaliya, halka dadka qaar ay u arkaan in lugooyada Soomaaliyaba ay tahay nidaamkan federaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal xoogan ayuu la galay nidaamka federaalka, hase ahaatee waa uu ku guuldaraystay inuu soo afjaro, halka sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuusan hori doonin dagaal uu la galo madaxda maamul goboleedyada meeshii ay kala dhacdaba, iyadoo muddo xileedkiisa aad uu u kooban yahay lagana rabo doorashadii uu ballan qaaday ee qof iyo cod in guud ahaanba dalka uu ka qabto, inkastoo ifafaalaha doorashooyinkaasi aysan gebi ahaanba muuqan. Wixii kusoo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo madaxweyne Laftagareen iyo xildhibaanada uu u yeeray iyo senataradaba, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.